Iga tirsada boqolaal maxaabiisa iyo dhammaan hubka waaweyn ee yaalla goobtan, ayuu ku celceliyey, isagoo weliba dalabkaasi u jeedinaya dhammaan xogaga hubaysan. Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Haddii daawada markii kuugu horreysa ay taana, follow garee page-ka si aad kaga mid noqotid kumanaanka qof ee ku xiran wararkeena. Sidoo kalena qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyeyna Jabuutaawi oo ku hanjabay in uu gacanta ku dhigayo dhammaan hubka culus ee Somaliland ee Gooja Cadde iyo sidoo kale maxaabiista ugu badanna uu kusoo wareejin doono guddiga maamulo sameynta SSC. Xaaladda magaalada Garowe oo dib u cakireentay kadib markii go-aan ay qaateen madaxda Puntland. Wararka ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa iyo xaaladdu sida ay tahay iyo dadaaladii nabaddu halka ay ku dambeeyeen. Madaxweyne Siciid Deni oo baajiyey safar uu dalka dibadiisa ugu ambabixi lahaa cabsida garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa safarkaasi dalalka uu ku tegayay, ujeedkiisa iyo sidoo kale xogta loo baajiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna markaan dab ayuu qabadsiiyey xiriirkii kala dhexeeyey Muuse Biixi iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qadiyadda Sool ee uu ka hadlay, islamarkaana sida gaarka ah saameynta ugu yeelatay. Muuqaalka share garee, like saar, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb, kana mid noqo page-ka follow garee. Kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka ana ku bilowno. Maxamed Jabuutaawi waxa uu ku hanjabay in loo daayo gacan marinta saldhigga Gooja Cadde ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidanka militariga Somaliland. Waxa uu sheegay in ay dadka deegaanka iyo sidoo kale guddiyadaba uu ku wareejin doono dhammaan hubka culus ee midka wax lagu duqeeyo iyo sidoo kale kaarayaasha, iyadoo weliba uu qaadayo tillaabooyin deg dega oo muhiim ah. Kuminaan laga cararo iyo sidoo kale kuwo bayhoofa oo aan la arkin raqdood iyo ruuxood iyo boqolaal maxaabiista iga tirsada, ayuu yiri mar uu la hadlayay xubnaha guddiyada iyo sidoo kale saraakiisha talisyada ciidanka. Waxaa sidoo kale idinku tirin doonaa dhammaan hubka culus oo iskugu jira artileriga iyo kaarayaasha ay gacanta ku hayaan militariga Somaliland, ayuu yidhi. Waxaana uu muuqdaa in markan uu si toosa ugu soo biiray qaybo badan oo ka mid a jamhadaha ku sugan galbeedka iyo bariga magaalada. Waxauna noqonayaa sarkaalkii labaad ee codsada soo afjaridda saldhigga Gooja Cadde iyo taladiisa in si deg dega loogu wareejiyo, islamarkaana ay kaga dambeeyaan xubnaha kala duwan ee hogaaminada ciidanka iyo sidoo kale difaacayaasha magaalada. Horey Cabdimadoobe ayaa u sheegtay in uu soo gabagabeynayo saldhigga, islamarkaana gudaha u gelayo. Waxa uuna noqday Gooja Cadde saacadihii ugu dambeeyey tartan furan, islamarkaana lagu kala hormarayo soo afjaridiisa, kaasoo markan ay safka hore fadhiyaan Cabdimadoobe iyo sidoo kalena Jabuutaawi oo kusoo kordhay, kaasoo doonaya in uu si deg dega u qaado tillaabooyin waaweyn oo uu meesha kaga saarayo ciidanka militariga Somaliland. Dhammaan waxay hub yaallay deegaanada SSC ayaa weli waxaa lagu sii aruurinaya, ha ahaado midka gacanta ama midka culuse, aagga magaalada Laascaanood. Waxaana taasi ay sababtay in qaar badan oo ka mida beelaha dega SSC ay soo jeediyaan in si deg dega gudaha loogu galo magaalada, islamarkaana lasoo gabangabeeyo joogitaanka ciidanka Somaliland ee jiidda Laascaanood, iyagoo qaarkood ku hanjabay inaynan aqbali karin sida xilligan ay wax u socdaan iyo sidoo kale in magaalada ay sii joogaan ciidanka militariga Somaliland oo subax walba duqeyn ku wada magaalada. Ina Jabuutaawi ayaana la filayaa in uu qaado tillaabooyin muhiim ah, iyadoo weliba ay kasoo horjeedaan Mahad Cabaashe iyo sidoo kale Jenaraal Nuux Taani oo dusha sare uu kasii maamulayo Maxamed Kaahin Axmed oo ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka agdhow madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wararka ugu dambeeyey ayaana muujinaya in labada dhinac maanta dhaqdhaqaaqyada ugu cuslaa ay ka wadaan deegaanada hoostaga magaalada Laascaanood, halkaas oo ay ciidanka Somaliland u muuqdaan in kuwii lasoo diray oo gurmadahiiba ay fariisan ur ka samaystaan oo ay iska degaan. Dad badan ayaana isweydiinaya sababta hanjabaadii Muuse aynan si deg dega ugu hirgelin, islamarkaana uunan u qaadin weerar uu gudaha ugu galo magaalada Laascaanood, inkastoo dhowr jeer ay jiraan isku dayo kala duwan oo ay hor istaageen xogaga SSC, balse Muuse ayaa rajo ka qaba in xitaa sannado ay qaadato in dib loo qabsado Laascaanood, islamarkaana ciidanka xilligan fadhiya ay ku qasbanaan doonaan in ay kala furfurtaan, ugu dambeyntii dhaqaalahana ay waayaan.
maadaama aysan hadda iyagu weerar qaadaynin. Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, xaaladda ayaa sii cakirantay kadib markii ciidanka mucaaradku ay dib u soo rogaal celiyeen, waxaana la arkayay ciidan iyo sidoo kale saraakiil dib ugu soo laabtay fariisimadii magaalada Garowe gudaheeda ay ku lahaayeen, kuwaasoo ay sor fadhiyaan ciidanka BMBF ee hogaaminaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo doonaya inuu kursiga ku ilaalsado si aan siyaasiyiinta iyo sidoo kale mucaaradka qeybihiisa kala duwan aysan usoo damaacin. Ciidanka Jenaraal Jimcaale oo deegaanka taageero ka helaya ayaana la xaqiijiyey in ay isku ballaarinayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Garowe, iyagoo weliba doonaya in ay dib u qabsadaan dhammaan dhulkii ay hore uga soo tageen, sida xarunta baarlamaanka iyo xaafado kala duwan oo ku hareereysan, halkaasoo ay doonayaan inay ku hor istaagaan kulan baarlamaanka uu yeelanayo, islamarkaana lagu dhammaystirayo qorshaha wax kabeddelka dastuurka oo ay si deg deg ah u meel marin doonaan xildhibaanada golaha wakiilada. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale ka jawaabaya islamarkaana si deg dega kaga hadlaya xubnaha kala duwan ee ku haybta ah, islamarkaana ay isla wadaagaan qeybta Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si xal loogu raadiyay xiisadan. Magaalada Garowe ayaa xalay waxaa dib kaga bilowday barakacii iyo sidoo kale dadka xaafadaha ka qaxay, sababo la xiriira xasaasiyad iyo cabsi ka abuurantay hadal uu jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada, kaasoo u muuqday inuu ku dhiiran yahay weli inuu sii ambaqaado colaadda Laascaanood iyo sidoo kale arrimaha saldhigga u ah, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey la xaqiijiyey in dadka magaaladu ay bilaabeen inay iskaga cararaan guryaha ka agdhow xarunta baarlamaanka iyo meelo kale, iyagoo ka rajo qabay in ay dib ugu soo laabtaan kuwii ka qaxay magaalada. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa baajiyey socdaal oo ku tegi lahaa dalka dibaddiisa kadib cabsi soo korortay lana xiriirta garoonka diyaaradaha iyo aagiisa. Xogaga mucaaradka ayaa isku diyaarinaya in ay Xasan Sheekh Maxamuud waa in ay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay ka hor istaagaan tab walba iyo qaab walba oo uu doonayo inuu kusii wado sirihiisa gaarka, iyadoo weliba laga xiriir furanayo dowladda federaalka Soomaaliya. Sida ay muujinayaan dadka deegaankuna, waxay arrintaani noqon doontaa mid aan laga aqbali karin Madaxweyne Siciid Deni, iyadoo weliba xubnaha xilligani kasoo horjeeda arrintaasi ay ka mid yihiin kuwo ay aada iskugu dhawaayeen Siciid Deni, balse xilalka iskaga tegay halka kuwo kalena la magacaabay. Waxaa laga cabsi qabay in garoonka diyaaradaha markuu madaxweynuhu ka dhoofayo in madfac lagu dhifto diyaaradda ama sidoo kale halka uu marayo markaasi madaxweynaha, taas ayaana sababtay in guud ahaanba meesha laga saaro oo la hakiyo wax walba oo la xiriiray qorshaha gaarka ah ee ay doonayeen in ay hirgeliyaan oo ay dabada ka riixaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo dhinacyo kale. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu doonayay in uu safarkiisan uu ku tago magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, balse madaafiicda ku rakiban aagga garoonka diyaaradaha ayaa hakisay dhammaanba ujeedooyinkii iyo ahdaaftii ugu muhiimsanay socdaalka Deni oo uu ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa. Waxaa cabsidan ay soo korortay wixii ka dambeeyey dib u soo laabashada mucaaradka iyo sidoo kale markii laisku afdhaafay qaabka loo wajahayo arrimaha kala duwan ee doorashooyinka iyo dastuurka, ayaa waxa ay sii abuurtay arrintaasi xasaasiyad kale. Dhinaca kale markaan eegnana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u muuqdaa inuu dab qabadsiiyey xiriirkii kala dhexeeyey Muuse Biixi iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele, kadib markii uu si gaara u dul istaagay arrinta SSC iyo sidoo kale maalmaha xorriyadda. Waxa uuna si gaar ah ugu ammaanay dadkaasi sida ay kaga go-an tahay in calankooda iyo dhulkooda ay iswaafajiyaan, islamarkaana ay ka qaataan go-aano mid ah, iyagoo weliba uu sheegay in Somaliland sidoo kale laga doonayo islamarkaana laga doonayo in aynan xoog aynan ku maquunin dadka deegaanadaasi, kuwaasoo aan isir iyo farac aanu lahayn in awood lagu maquuniyo islamarkaana si deg deg ah looga hortago. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa arrintaasi ka carooday sidii xogahaanu ku helayno, waxa uuna la wadaagay xubnaha guddiga urgoboleedka IGAD in dowladda federaalku ay kusoo biirtay islamarkaana ay u muuqato mid si toosa kaga qeyb qaadanaysa dhaqdhaqaaqyada colaadda iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey la arkayay dhaqdhaqaaqyada ka bilowday meelo kala duwan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhinaciisa ka carooday hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh, sida xoguhu ay tilmaamayaan, iyadoo weliba xukuumadda Jabuuti ay dooneysa inay sii garab taagnaato Muuse Biixi Oo isagoo ah hogaamiyaha madaafiicda u lisaya subax walba garoon u lisaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana sida tooska ah maalin kasta u duuqeynaya shacabka magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyay aanu helayna ayaana tilmaamaya in xubno kala duwan oo ka socda dhinaca dalka Jabuuti ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmeen, islamarkaana ay weydiisteen inuu hakiyo wixii taageera oo siinaya SSC si uunan u kala go-eynin Somaliland. Muuqaalka shirgare walaagsaar kuna xirna wararka dhambaalka wararka qaybtaada aragtida hoose noogu reeb. Nabadgelyo.